Qoryaha faraha badan, satalaatadan cirka hor jooga, gujisyadan badda ku hoos jira, dhegadhegaynta buur walba la duldhigay, ha moodin inay Ilaahay ka quwad weyihiin. Uqsimu billaahi, Ilaahay kama xoog badna. Allahu aclaa wa akbar. Ilaahay waxba kuma aha. Ilbiiqsa cawda inuu ugu gooyo Alla subxaanahu wa tacaala. Dhalinyaro, ha moodina waxan dhab. Ilaahay Nabi Maxamed buu qalbigiisa u sugaya sala Allahu calayhi wasalam, oo ha ku dagmin la leeyahay, gaal ha ku dagmin, aqoontiisa ha ku dagmin, kartidiisa iyo xooggiisa ha ku dagmin. Wa ana alcaaqibata liltaqwa. Arrinta dambe yaa leh? Inta Ilaahay ka baqday ayaa leh, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwata min qaryatik allatii akhrajatka. Muxuu ku sameeyey Allah? Ahlaknaahum falaa naasira. Lababa laba arrimoodba Ilaahay subxana wa tacala waa u baryay. Dhulkan intan aynu joogno iyo inta inaga maqanba inuu Islaamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hiiliyo, Ilaahay waa ka baryana. Inuu Ilaahay inagu hanuuniyo kuwa Islaamkaa gargaarkiisa ka shaqeeyna, Ilaahay waa ka baryana. Gaal iyo gaal agjoogna Ilaahay inuu soo hanuuniyo, Ilaahay baan ka baryaynaa. Hadday nagu tacadiyaan oo noo soo dhuudhuntaan ay naga xoog bataan, inuu Ilaahay naga qabto ayaan Ilaahay ka baryayna subxaanahu wa tacaala. Hidaayadoodaan jecelnahay, uqsimu billaah, inuu Ilaahay soo hanuuniyo jecelnahay. Uu Nabi Maxamed oran jiray sala Allahu calayhi wasalam, maalintii hasha inta la soo qalay, calooshii hasha la soo qaaday, Nabi Maxamed la dul dhigay, ayaa inantiisii Faatima ka qaaday Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam calooshii. Markaasay oyday Faatima, aabbaheedo xoolo calooshii lagu kordaadiy isagoo